Calaykum. Ma kuu soo hadli lahayn, mana kuusoo jawaabi lahayn, mana u qalantid horta inaa kuusoo jawaabo, maadaama aa yeelan weysay raganimo aa kula hadashid ninka ragga ahaay oo ani aa ila soo hadashay. Waxaa dareema ani ad inaa naag iyo naag islanahay. Jawaabtaada iga hoo, fanaanada. Justice, justice, justice. Maxaa aad cadaaladdaa raadinaysa? Cadaaladaa rabaa, cadaaladaa rabaa. Teeda kale, kufsi kugu dhacay maxaa waay? Kufsi noocee kugu dhacay adi? 300 aa ka hadloosidne yaa naahidadeeda inay hoos aadato ay alaab alaabey kusoo gadataa, ma fahante? $300 liiga dhacay. Waryaa, aniga xafladda adiga aa ka heesaysid 300 iska dhaafay, $1000 aan ku labisnaay. Yaa $300 liiga dhacay. Teeda kale, adaa haddii lacag aniga kaa dhaco, dambiyaab iga soo gaaraabe. Teeda kale, jiljileeca iska daay, sida raggi u hadal, hay iska dhig. Soomaaliye, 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 goorme ana Amerikaan naqde? Yaa 300-aa liiga dhacaye. Bak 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 bak. Aabi ani war aniga haddaa $2000 oo leega dhici lahay xataa maba hadleenbo. Yaa ma horle balaa balaa ba aawi wixii macnaha mise kiradii bishan gawaabsi waaye, kiradii ma wax eh inaa caadi isoo wacdaa fiicneed noo ay weydiiso. Yaa khasriga aad deganahay 300 iska dhaafay, $3000 waaye lacagta ag sheekey hoosadne. Haddan ba aan kusoo khadeeyeybo. Fanaanada xay iska soo dhig si fiican. Aniga adi waa isku gambar qaadaheen. Aniga teeda kale, godob godob iyo waxaan diidaa maahine, waa hadla iyo waxaan haayaan soo deeha haddiin dhaho lama isfiirsaa lawaahaa. Yaa fanaanada, aniga teeda kale godob godob iyo waxaan diidaa maahine, waa hadla iyo waxaan teeda kale. Fanaanada, adiga horta naag waa la dagaashe, cunug waa la dagaashe, yaa ciro waa la cirool waa la dagaashe, nin naag qofaan la dagaalin male. Cirka iska dhaafay, ilaa iyo dhulkaa ciji ku leedahay adi, ma fahanti? Yaa daraamadii iyo qabiiladii iyo wixii ma kasoo dhamaadeen? Micnaa anaa isoo gashay maho, dhib ma leh. Naag iyo naagaa isla naqiina, ani adi waa isla fadhiisahaynaa. Soo wada bax, waxaa kala helnaa kala leenahay. Wadar iyo waaxid yaa waalan soo sacahe akhwaan. Siday ahayd waa ku xalin lahay. Anaa FBI iyo wax walba leh, anaa ku xalin lahay si tartiib. Laakiin hadda may albaab khaldana soo garaacday iyo qaab khaldana wax usoo raadisay. Yaa waa is ognahay ani adi. Soo wada bax, dirtaa la soo wada baxaa. Maleeshiya markinoo buuggaa horti waa lagu soo akhriyaa. Haa, teeda kale waa dareensanahay meeshaa ka kulashahay. Gaal iyo muslin aa caawina anig, gaal iyo muslinne waa la macaamilnaa. Ee waa gubi kartaa le, adi waa gamaari kartaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga ayaan goob doono. Mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Haddii ay tahay markii kugu horreysay oo aad channelkayga soo booqatay, fadlan subscribe iidha oo kamid noqo saaxiibada ku xiran channelkan. Waa mar kale isku soo noqod wanaagsan oo xiiso badan. Haddii waagu uu kugu baryay nabadgelyo iyo caafimaad oo aa soo toostay adoo caafimaad qabo, ha hilmaamin in Ilaahay subxaana watacaala aa uga mahad celi sida nimcada markaasi uu ku siiyey. Mar alaaliyo markuu waagu noo baryana afkeena aa barno "Yaa rabbi laka alxamdu walaka shukru" inaa dhahno, si Ilaahay uu noogu siyaadiyo inta uuna siiye. Waa mahadsantiin. Waa mar kale isku soo noqod wanaagsan. Muuqaalka intaana u guda gelin, horta waxaa yaraan rabaa inaan idinla wadaago. Xalay waxaa jirta inaa comment ka bixiyey Asad Xaajiyo barnaamijkii gabadha ugu quruxda badan ee Teen 27 u qalanto, quruxleyda adduunka u qalanto, Teen 27 aa tartan loo qabanaay. Aniga ma ii dadka dhaho youtuberad baan ahayoo, dee anaaba youtuberadahoo caanahoo la yaqaane, halkan comment kuma qoraay ma dhaho. Aniga dadka waxaan ka mid ah weliba comment ku dhiiglayaasha, qofka ma caayo, laakiin waa bixiyaa ra'yigayga. Groupkii halkaa igu soo arkay xala halkaasaan comment ka bixiyay, waa la iisoo wada galay oo naa intana ma joogta naa. Anigu meel walba waa dhex fadhiya haddaanba waqti u helo. Asad Xaajiyowna waxaan kusoo biiray xilligii umusha aan ahaa, waayo xilligaa umusha ahaa habeenkiiyaa dhafri jira, markaasaa barta. Haddana waa sugtaa saa aniga ii sugatiin aanba u sugtaaba. Xilligaasaan bartay. Bacdeen habeen walba markii saq dhex la gaaro waa shida jiray. Waagaa wixii ka dambeeyeyna waxa waaye waa iska daawadaa, ma fahanteen? Markaanba fursad u helo waa aan daawadaa. Horta yaa la jiray xuriyo. Aniga xale waa xanaaqay. Dhoola caddaynta, quruxda, asturnaanta, dhuubnaanta gabadhaas, anoo qof dumara ah aaba caashaqayba. Ilaahay suu yacni subxaan Allah u simay.
Oo dhoola caddeyn qurux badan u siiyey, oo waxaan ku idhi gabar maasha Allahoo dayibadahoo degano halkaa unbaan ku bartay. Team 27 Nairobi gabadha keliya ee aan saa ugala baxay waaye. Tiimka kalena waxaan aad u jecloon aad u taageera, Allah haddaan action ka bixi lahaa, Baariyey, oo ayna qofta waa qofta ugu macquulsan, qofta ugu activesanna, laba ugu activesan, labada ugu activesanna magacyaan u kala baxsaday waa Muwado walaasheed iyo gabadha kale Kuuso ay dhaheen Kuuso. Labadaasaa ugu activesan. Gabadha nasiibka yaan dhihina, gabadha lagu baxsadana waa Kuku, waa nasiibkii oo mucjisaah, yacni badbaadisaan buu bixiyaba taas, ma fahamteen? Marka meeshaasna waa idinkula jiraa, waana ka xumaa in Xoriyo ay u qalmi weyse, ayadoo qosolka ogaalaheed, ayadoo dhirirka, dhuubnaanta, quruxda, dhexyarida, asturnaanta intaba isku darsatay, in la yiri uma qalantid. Asturnaanta maa laisku nacaayaan dhaani, ceeb kale ma jirtee. Meesha kale iga soo jaahil bixiya commentiga waxaan ku arkayay Xoriya gabadhan oo yacni tartansiinaysa iyo Xoriya waaba isla dhashteenaa la yiri. War intii tiimkaas ahoo daawata sheekada, bal iiga soo dhaco qaybta commentiga iigu soo qora, ma Xoriya gabadhaasaa isla dhashtay? Si markaa u fiiriyin waaba iskula ka ekaadeene, bal qaybta commentiga iigu soo qora haddii ay isla dhashteen. Maanta waxaan rabaa bal ra'yigayga inaan meeshaan kusoo bandhigo. Waxaan maqli jiray "Ilaahu ceeb astur, Ilaahayow ceeb astur", laakiin anigu sibaan u arkaa arrintan ayaan rabaa cawada inaan falanqeeyo, ama maanta ama galabta, maadaama muuqaalka aan galab duubaayo. Haddii codka baybigayga aa maqashiina, iigu dulqaata insha Allah. Asagana wuxuu bara doonaa hooyadiis intay kaamira rakibato inay daldalanto, ma fahantiin? Waa la bari doonaa nuunaha yar. Marka haddii lacala laygu kaco hadda, waa aniga halkaa isha dhag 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 waxyar kadib wuu siinaye. Lacala haddii laygu kaco, waxa waaye ii dulqaata insha Allah. Waa mahadsantihiin. Horta waxaa la yidhi nin adduunyo joogow maxaa aragti kuu laaban. Waxaa kaloo la yiri cimrigaagoo raagana geel dhala wuu ku tusaa. Waxaa kaloo la yiri, maxay ahayd maamadaas, way iga maqan tahee, yacni wax waxaa jira markii laguu sheego aysan kaa daadegaynin oo Ilaahay aqli ah wax ku kala miirano uuna siiyey. Fikraddayda waa aan ku qaldanaa karaa, waana aan ku saxnaa karaa. Adiguna fikraddaada ayaad inta iigu soo qori doontaa insha Allah. Sidoo kalena muuqaalkan ama mawduucan inaan ka hadlo waxa igu kalifay waxay tahay Adno oo dadku dhan ay leeyihiin Adno waxay go-aan ku gaartay inay janno gasho. Horta jannada Ilaahay ayaa bixiyo, Ilaahay annaga dhan hanagu irsaaqo. Macnaha waxay ka wadaa inay janno gasho, waxay ka wadaan bulshadu maadaama Adno ay ninkeeda gar iyo gardaraba u hiilinayso oo ay hiil iyo hoo u tahay oo soo taagan tahay oo ninkeeda aan laga soo agmari karin. Shuumaa saaraya siir adaan ku wataa maqli jirta, wax walba oo dhaco ninkaygiiow adaan ku wataa, aniga laygama kaa soo agmaro. Talow naagi markay saa ku dhaqanto ama gabar markay saa ku dhaqanto, ma wax fiicanaa mise waa wax xun? Sidoo kale waxaa dib loo soo cusboonaysiiyey sheekadii ayada iyo walaasheed iyo walaalaheed dhex mareen oo laleeyahay manaagtii halkaa dee reerkeediiba ninka ka xigsatay oo ninkeedii jaa soo agarab istaagtay miyaa laga soo agmari karaaba? Horta qaybta oo marka hore waxaan yacni ka hadlayaa saaka, horta waa ama kaago waa fajacay. Waxaan iri ileen adduunka haddaad joogtid wax walba waa la arkaa. Markaan fajacay kadibna waxaa igu soo dhacay wallaahi qiso ani igu dhacday oo weliba anoo yar igu dhacday. Markaasaan waxaan dhahay waxaan amay saasoo kale yihiin. Saaka markii aan maqlay Saxaaf, ani saakaa maqle Saxaafaa wuxuu dhacay $400 wax la mid ah oo akoonka wuxuu ka shubtay oo sawirtay Dayaxdalowsha, wiilka fanaanka. See camal aan dhahay hooyo, see camal aan dhahay, waxaas wax dhici kara ilama noqon. Waayo dheh, Adno dadku way yaqaaniin dee YouTube dhaqaalaha laga suubiyo inta uu imkan ahaan dhan yahay waa la ogyahay. Ilaahan kugu dhaariyey, horta iimaanka qofka hadduu ka tago waa gooni, laakiin qof xaaraantii xaalaasha kala yaqaano, qof sumcadiisa iyo magaciisa ilaashanayo, iyo qof yacni aad isleeda waxaan kama suurtoobaan baahi u geedinaysan jirin, u malaymaayo inuu $400 wax la mida inuu dhacaayo. Waa famil saddex YouTube leh, waa famil nolol haaya ku nool. Runta markaa isku sheegna maanta yaanan qofka lagu dhaleeceyn. Dadka qaaraa waxay ku dhaleeceeyaan YouTube keliya ayay dhaqaale ka suubiyaan. Qofka horta qofba meeluu khibrad u leeyahay, qof inuu shirkad ka shaqeeyo khibrad u leeyahay, qof inuu ceelal qodo uu khibrad u leeyahay, qof inuu tuugsado khibrad u leeyahay, qof inuu yacni guryo dhiso khibrad u leeyahay, qofba waxbuu khibrad u leeyahay. Haddii marka Ilaahay risaqooda uu halkaa geliyey, dadka horta yaanan ceeb looga dhigin. Shaqo waaye waxaan aa ujeediin, waa shaqo, waa wax howl adag loo galaayo. It's not easy, yacni waqti badanaa la gelinaa, dadaal badanaa la gelinaa. Taas marka ma ahan bulshadu inay familkan ceeb uga dhigaan oo ay dhahaan, "Oh, familkooda dhan waxay yacni noloshooda ku tiirsan tahay waa YouTube." Ilaaha u qoray, waana meel fursad ah, waana talentay uga faa'iidaystaan ay leeyihiin. Taa aan kale yahay waa midda kale aan usoo noqdo. Horta waxaan yacni caqliyan fahmi waaye qof lambar koowa Dayax asagoo ah qof yacni subxaan Allah ganacsi weyn furtay inuu yiraahdo kaarkayga moobeelkaaga looma quuro, meel walboo kaa hor imaato horta in la dhigto. Iska badaa wax kale, kaarkaygaan meel walba dhigaayo oo bankiga ku isticmaalayay oo meeshii iga hor imaataba aan dhigaaye. Xoogaa ani waxaa irisay camal adduun nooco uhu ku noolyahay wiilkaas, meel weligeeda qiyaamo ka dhacda ma ku noola miyaa? Hadda waddankan ani aan ku noolahay, markaan fiisahayga wax ku gadanaayo, yacni saasuu qofka isaga qaaqarinaa. Fiisihin adaa la tegaysid yaa, dabcan waa garanaysid inta fiisa kaarka isticmaashay. Saasuu u qarinaa markuu kuu dhiibaayo in uu lacagta marsado, wuu qarinaa qofku. Yacni lambar sirta markaa gelinaysa, meelaha qaar lambar siraa lagaa rabaa. Markaa bangi lacag kala soo baxaysid adoo fiisihii wato, uusan qofkaani ku dhicin inuu lacagtaada la baxo oo fiisihiiba aa la tagtay oo hawshii markaas bangiga aa ka wadaba ay kuu dhammaatay, qofka kugu xiga marka safka lagu jiro bangiyada la isticmaalayo wuu kaa sikanaa. Seebuu qofu marka uu fiisa kaarkiisii uu isla meeshii ka timaadaba uu u dhigaahu uu u yiraahdaa halkaasaan dhigaa? Xoogaa taas waxay ila noqotay wax laga fiican yahay oo doqonnimo ah. Taas saasay ila noqotay. Waxaan usoo dhaadhacayaa qaybta ah Saxaaf ayaa $400 wax lamida iyo $500 wax lamida dhacay. Horta ani waa qaadan waayay, runtaa fiican mogtahay, laakiin dhinac markaan ka fiiriyana waxaa ama kaag iyo fajac igu noqday wiilkiisii uu hadda ka hor asagu sheegay in wiilkiisa Ashraf la dhaho, Ashraf yee, in Ashraf la dhaho oo curadkiisiina uu yahay. Hadda mar iyo laba marna hadda kahor uu YouTube-kiisa ka sheegay. Suu u dhihi karaa anigu wiil Ashraf la dhaho ma dhalin? Taas waa qaadan waaye, laakiin way iga daadegi weyse. Saxaafa $400 dhacay iyo $500 wax lamida dhacay, wallaahi way iga daadegi weyse. Sheeka igu soo dhacday. Horta qofka markuu caanka yahay, dad kaleo cadow ku ahaa laga yaabaa inay inta wiilkan yani ka sawirteen jaakadan laleeyahay wuu xadayna ee wuu ku labistay laleeyahay, in markii jaakadaa lagu arkay jaakad lamida lasoo gato way dhici kartaa, waa wax dhici kara. Markaa kiisaska dembiyada iyo falalka dembi baarista aad dhegaysatid ama qisooyinka dembiyada, wallaahi waxa maskaxdaada aysan gelaynin aa ku arkee. Waa wax dhici kara marka qof wiilkan ku xumaynaya inuu wiilkan kale kaarkiisa ku adeegtay ama maxaa la dhahaa isheg Gmail ama yani uu samaystay yani Gmail oo Saxaaf magaciisa can wiilkiisa inuu samaystay, in qof adigu uun ceeb u raadinayo inuu sameeyey program ah inuu ku adeegto bangiga wiilkan kale. Laakiin Saxaafaa dhacay 500, wallaahi ani horta igama daadegin. Ma ku dhaaranayi, mana dhahay ma dhici karto, adduunka wax walbay dhici karaan, laakiin way iga daadegi weyse. Sheeko waxaa igu soo dhacda hadda ka hor anoo yar, qisaba qisay kugu soo ridaaye, ayaa xilli ay tahay 6 saac, 7 saac oo habeennimo miya mise 5 saac maaqaan, adigu xiliyadaa ah oon si seexan oon yarahay, ayaa cid guuraysa albaabkeena soo garaaceen. Waa cid dhanoo guuraysoo budad iyo adduunyo wata. Albaabkii aabbahay ayaa ka fure. Hadduu ka furay aabbahay, waxaa lagu yidhi, "Allah, gabadha ciddaan." Marka gabar waxay wadaan isha ka dhiigayso, xanuunsanoo lasoo dilay. "Gabadhaadii codka weyneed waxay naga soo dishay gabadhaan, waa kanaa dhiiggaanaa noo yaal, gabadheeniyay dishay." Aabbahayna ooyo, aabbahayna waa aabbe, subxaan Allah, deris hadduu kaa soo dacwoodo ma qaldan tahay iyo ma saxan tahay iyo midna kuma dhahaye, adaa balaayo lagu dhigayaa. Anigii hooyaday waxay tiri, subxaan Allah, hooyadayna waa naga celcelin jirtay, "War gabadhii gudahaasay hurudaaye, waa maxay ciddan wada duulaanka ahee ii socda?" Anigii haddii la iraadiyo gurigan dhex jiifaayo, hurdatii ugu dheereed aanba ku jiraaba. Kadibaa waagi markuu baryaa sheekadii la iiga dhacay.
Aabba, waxaan dhahay, haddii lacala aa meel ku maqnaa lahaa, gabadha wax soo dishay anigan aalaamaho waa idili laheed, soomaha taariikha ay dhigi laheed. Markaasuu yidhi, Ilaah baa ku baxshay. Markaasuu ciddii aabba wuxuu ku yidhi, lihiin allama yahay, gabadhaydu waa ii jiiftaaye, yaa ordoo iga taga, waxaan aad daldalaysiin anigu ma aqaanay, gabarna idinkama dilin, gabadhaydii hore ii dhaafa. Sidii ku baxeen. Marka mararka qaar wax yacni maskaxdaada aanan geli karin, yacni aad isleedaha waxaan wax dhici kara maahan, ayaa haddana suurtagal inay dhacaan. Taasaan ka leeyahay. Laakiin laba qof markay garamayaan, maaragta, oo aad dhegaysatid, qof baad la yaabee sida u garamaayo. Ani Saxaaf sida u garamaayo waa idaweysi, yacni wuu idaweysi cajiib ahoo oo khatarah. Waa la bilaabay sheekadii uu u garamayey, laakiin gunta iyo gunaanadka iyo xaqiiqada way soo bixi doontaa. Midda dumarnimee aniga iwado ayaan yani usoo gunaanadmayaa. Hadda kahora waxaan idinla soo wadaagay sheeko gabar gabar kale kula dagaashay. Darisay ahaayeene, ninkeeda markuu shaqada ka imaanayo ay gabadhu yacni ay jaarka yihiin, waxay dhar ku waray jirtay guriga meesha laga soo galo. Waxaan dagaal ku siiyey, tiri, qisadaas waa idinla wadaagay. Naayaa, ninkaygay tiri, mar alaalay markuu shaqada ka yimaadee guriga uu soo galaayo, seeba waxay tiri dhar adiga aad waratay uu saa yacni uu hoos maraa. Dhegeysay tiri, naayaa, maanta wixii ka dambeeyo dhar kuma wari kartid guriga meesha laga soo galo. Aniga gabadhii waxay tiri madaxa isla galne. Muddo dhan ah waxaa laigu forjay jiray, tiri, naagtii dagaal u gashay ninkayga dharkan madaxiisa inay taabtaa ma rabo. Naayaa, ninkayga markuu guriga soo galaayo waayo ada dharka albaabka ugu warataa, ma arki karaba adoo dharka waranaysid. Muddo dhanaa laigu forjay jiray, tiri. Marka way jiraan gabdho ninkooda kasoo horeeya oo dagaalka meeshuu isaga geli lahaaba u gala, inkastoo yacni marka dhinac laga fiiriyana aysan fiicneen gabadhu inay ninkeeda afhayeen u noqoto. Laakiin hadda Adna waxay uga duwan tahan idiin sheegayaa. Adna waxay uga duwan tahay sheekada markii aan soo dhageystay, Dayax asagaa Adna raadsaday, asagaa ku dacwooyo. Wuxuu yidhi nin raga markuu wax ka tirinayo waxaa qurux badan horta inuu asaga raadsado. Laakiin wuxuu yidhi meelaan kala xiriiro maanan hin, inkastoo qof caana meel laga xiriiro aanan la weynayn, balse xurguf ayaa labadooda ka dhexaysa. Sida warka aan ka dhadhansanayo, xurgufaa ka dhexaysa Adna. Marka markii hore si wanaagay kula hadashay, mar dambaan codadkan inta aan soo saari doono codadkaanaan maqlaa Adnoo hadde leh, waryaa, nin raga ma tihido, ninka raggaa maxaa u raadsan weyso? Anigoo qof dumara waa aad ii raadsiyaho, ilaan dumar islama nihin ani adiga. Ninkaagoo yacni aad ogtahay inuu caan yahay, aad ogtahay wiilkaygina asagu sheekaynayo u maleeyaa maskiin, aad ogtahay in maxaa la dhahaaye ceebtiisa mar hadday public-ga gasho, social mediaha gasho, khalaas ay taho, aysan dib dambe kusoo noqonaynin, oo haddana aad aragtid in dee meel la soo saaray oo isagii la ceebeysanaayo, oo qofkii ceebaystay aa fursad adigu ku heshid, Ilaahan kugu dhaariye, ninkaaga ma difaacdeen? Mise dhiiggaa saliinga lagaaga miiro, mise dadka qaaraa dhiigga saliinga looga miiro dee ninkooda aanan difaacayn? Aniga taa waa ku taageersanahay. Naagtii ninkaaga soo gaarto oo ama ninkii ninkaaga soo gaaro oo adiguna awood u leeda inaad difaacdid, yees, difaacaan dhihi lahaa. Laakiin markii ay noqoto familkaaga oo aysan ahayn dad kale, ilaan dadka iyo familka farqi weynaa u dhexeeya. Dadkaaga weliga iyo Allaha noocay doontaba dagaalku ha noqdee, ha uga go-in yacni ninkaaga yuusan kaa goynin familkaaga. Inkastoo Adno hooyadeed aysan ka go-in oo laakiin aan arkayno, waa sida annaga shaashadaha ayaan ilaan wax ka aragnaaye, in maxaa la dhahaaye ay dee walaasheed isla xiriirin oo cilaaqaadkoodii meeshaa uu ku go-ay. Ilaahay ha toosiye. Laakiin markii la fiiriyo hooyadeed waayadii soo booqatay, muuqaal soo wada duubeen, markii ay dee isku dhacaayeenna, Adna waayadaba sheekadii ahayd, subxaan Allah, aadka looga wada yaabay soo dhigto, "Aabba, maxaa wiil iigu dhali weysa?" Yacni maxaa wiil iigu dhali weysay tiri. Inkastoo aan wada ognahayba marka hooyadaa waxay dhasho iyo marka laisku fiiriyo aabbaha wuxuu dhalay, dee aabbaha wuxuu dhaleen waxaan aaminsanaaba inay dad islaameed kaa yihiinba. Hooye waxay dhashay wax loo dhigo inay lahayn aan aaminsanaha ani. Soo marka gabadha yaanan loo arkin in yacni ay ku qaldan tahay ninkeeda inay difaacdo. Naagtee ninkeeda inay difaacato xaqay u leedahay nisaan aaminsanahay. Idinkuna dabcan waa waxaad suubi lahaydeen, laakiin wallaahi waxaa qurux badan walaasheed Oo garab iyo gaashaan iyo hiil iyo hoo wax walba u aheyd inay dib u soo ceshato. Walaalay u aheyd, garabay u aheyd, hiil badanay u aheyd. Xurgufta taalana Ilaahay subxaana watacaala dhexdooda maslaxa ha dhigo, waayo wax wanaagsan ma ahan walaalo hooyo iyo aabbe isku dhaleen, yacni walaalo hooyo wada dhaleen, aabba xaggiis ka dhigba, hooyo wada dhashay, inay ayagoo weliba baraha bulshada laga yaqaano ay saa ku kala maqnaadaan wax fiican maa. Dad kaloo waxaa arkaya dhahaayo Saxaaf iyo Amiira waxay isku dagaashan yihiinba, wuxuu ka celiyey wiilka ay wax la duubto, saas liajligeeda maxaa la dhahaa, wuxuu ku yidhi wiilkan ama isguursada ama kala hara camal. Saxaaf anigu waxaan ba aaminsanaha waa dumaashigeed Amiiro, yacni walaasheeduu qabaa, shaqaba kuma laha inuu afaaraheeda galo. Anigu waxaan ba aaminsanahaba inuusan shaqo ku lahayn, waayo aabaheedaa soo taagan, hooyadeedaa soo taagan, sabab uu u galo waaba idab daro keliya. Wuxuu ku leeyahay talo, wuxuu ku leeyahay inuu yidhaahdo ey dee gabadha halala hadla waalidow. Midda kalean idiin sheegayaa, dadku waxay la yaabayeen oo la amakaagayeen Saxaaf ayadoo sadoodiis ay taagan tahay inuu yacni gabadhii waxeedii ka qurbuday. War dadka qaar saasay isugu laban yihiin, yacni iskama ahan sida dadka qaar ay xuduudada u leeyihiin. Ani hooyadaysaa aaminsanahay, yani ninkayga in badanay ka xishoonee, yacni masalan oo kale xataa hadday guriga ii imaanayso, isoo booqanayso, ayadoo xishoonaysa isoo booqanay. Laakiin dadka qaar dhaqamadooda waxa waa hal weelay wax iskula cunaan maanta dhan, yacni wixii dhacay meel iskala falanqeeyaan. Waa dad isku dhex jira, waa dad aan waxba kala qarsan, wiil iyo hooyadiis camal ayay macnaha isku noqdaan. Dadkaasoo kale marka waa ceebe iyo maxaa la dhahaa, waxaan inuu ku hor suubiyo ceebay ka tahay iyo maba qoraanba. Wiilku hadduu sadoodiis u arkay inay hooyadiis tahay oo saas ay isku dhex yihiin oo waxba aysan kala yacni aysan xuduudyo kala lahayn, yani wuxuu uga xishooda meesha maba yaaliinba. Hooyadiisoo horteeda uu walaashiis wax saasa ku suubiyay la mid tahay, berina uu dhihi karo hooyo sorry, abaayadiis uu dhihi karo sorry. Laakiin annaga saa u naqaano ama dadka yacni dhaqan ahaan islese u yaqaaniin, dee waa la kala xishoonaho, la iskuma soo dhawaanayo, la iskuma soo xadgudbaayo. Waxaan ku iri qofba wuxuu leeyahay waxaa soo socda meeshiisu ku dhakanaa, dumaashiyaa soo socota iyo sodaha soo socda. Wiilkii inuu idiin sheekeeyuu rabaa, anaa idiin sheekeynayo, asiinaa u sheekeynayo umaleeyaa, ma fahamtiin? Marka intaan ka badan muuqaalka ma sii wadi kari, gebi ahaanba halkaasaa kusoo gabagabeynaa. Inaanan si fiican xataa u hadlinaa laga yaabaa maanta, waayo wiilkaygiiyaaba dhinaciisa ka sheekeynaayo, anigana sheekada sii moodi kari, asagaa waqti gelinayaa. Gebi ahaanba muuqaalka halkaasaa kusoo gabagabeynayaa. Waxaan sugaynaa sheekadan meesha ay ku dhammaato, ay ku biyo shubato. Anigu waxaan isleeyahay, waa idinkugu daraa, anigu waxaan isleeyahay kama suurta gasho siday aqligaygu, yani aqligaygu siinayo aqliyan, Saxaaf inuu 400 iyo 500 iyo wax lamid ah inuu dhaco igama suurta gasho. Hadduu suubiyey xataa ku xumeys inuu suubiyaa dhici karto. Wallaahi anigoo aanan labada wiil Dayax iyo Saxaaf aysan waxba, yani labadood mid gooni yani ii xigo uusan jirin, haddana waxaan isleeyahay xataa hadduu Saxaaf suubiyey, qaab idabdaru u suubiyey maahina baahi uma gey karto. Muuqaalka halkaasaan jeclay inaan kusoo gabagabeeyo. Salaam.